Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland gudo iyo dibadba, gaar ahaan gobolka Saaxil inta degan oo ilaa saaka sacab iyo soo dhaweyn iyo kalgacal muujinayay, siiba magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah, horumarka dalkana hogaaminaysa, shacbigeeda ceedaama taaganow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhaweynta qarannimada ah waa ta ay Berberi ku dhisan tahay ee taariikhda marka dib loo eego 2000 oo sannadood ka horow uu Griigu ka qoray Berbera dekedeeda iyo sida u adeegto. 1586-kiina waxaa wax ka qoray Jaynaha Berbera iyo siday u shaqaysa deked ahaan iyo adeega ay dadka u gudbiso. Waxaa ku xigay oo ku soo xigay in kun iyo sanadkii qarnigii 17aad uu Boortaqiisku weeraray inuu xoog ku qabsado oo uu Berbera gebigeeda dhulka la simay. Waxa uga dambeeyey taariikho kale oo ah Cismaaniyadii iyo Masaaridii iyo Ingiriiskii halmijarda ilaa maanta halkaa ay soo gaadhay. Marka walaalayaal, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa bini-aadamka la shaqeynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarnimadooda iyo dalkooda inaysaan, waa taad intaa kusoo abtirsanteen. Somaliland idinka sugayso inay baxa iyo aqoonta u fidsaan dalka oo dhan. Maxaa ka mida waxa laga rabo? Horumarka gobolka Saaxil isagaa hogaaminaya horumarka dhaqaale, isagaa hogaaminaya nabadda. Inta kale waa ku tartamaysaan oo dadka waa laga tartamaya, laakiin labadaa hadda idinkaa hogaamiyey horumarka dhaqaale ee Saaxil ee ah dhaqaale, caafimaad, waxbarasho iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dekeda Berbera, suuqa xorta ah, Berbera Corridor. Waxay ku yimaadeen amar Alle iyo Ilaahay dartii kasako aqoonta iyo dadla dhaqanka iyo soo dhaweynta cid kasta oo Berbera iyo Saaxil soo gashaa inay nabad ku joogto, la iskaashado, ka ganacsato oo ummadda oo dhan ku nabad gasho ayay ku timid. Taana waynu sii xoojina haddii Alla yidhaahdo. Waxa kale oo ay ku timid in ganacsado kasta oo Geeska Afrika ama ku dhow ama dalalkaa badda lahayn dhammaantood ay imika bilaabmeen kuna soo socdaan inay adeega Berbera ka qayb galaan oo ay hantidooda iyo naftooda ku aaminaan Berbera iyo Somaliland oo idinku warsiinaysa. Inkastoo aynaan wada gaarin meelaha aynu doonaynu gaadhno, inkastoo tabashadu jirto oo adduunyadu waa tiro sagaalaada aanay todobada wax leeyihiin, haddana maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u sarraysa oo adduunkooda leeyahay. Ma jiro dal maanta qarniga ku nool adduunka inta qaran ee nool ee jamciyadaha qurumaha ka dhexaysa ka jira, inta afkee lagaga hadlaa dhammaantood maanta way yaqaanaan waana la socdaan qaranka Somaliland halka uu marayo. Taasina waxay ka bilaabantay Berbera iyo dadkeeda oo laga rabo inay sidii bilaabaan hawsha ay qaranka u hayaan. Waxaan kusoo koobayaa halkan: ninkii xorriyada haysta Berbero aaminay, hadduu Somaliland yahay iyo hadduu dadka inoo jaarkaaba. Taasina idinka dardaari maayo, waa lasii xoojinayaa waxa kala marayo si qaranka wax loo maro. Intaas nabadda intaasaan ku dhaafayaa. Hal erey baan ku darayaa. Shalay waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan ku soo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey iyo dekedeeda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Etoobiya inta aanay Somaliland iyo waxtoosila galin ay u soo marto Xasan Sheekh.
Taasi waa gaf qarannimada Somaliland oo wasiirka Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa wasiirka, waxaan u sheegayaa taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday, Somaliland baa Xamar looga talinayaa. Waa qoraxdii oo galbeed ka soo baxday, suurtoobi mayso. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo jeedka habeenada badan, cadceedda adkaysiga, waa ku mahadsan tihiin qarankiinana soo jeedeen. Ama ku hadlaya magaca wafdiga qarankeena hogaaminayo, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waanu idin ogaanahay, waanu idin ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.